Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaxlifuuna billaahi lakum. Munaafiqiintu magaca Ilaahay bay idinku dhaaranayaan, Allay ku dhaaranayaan, liyurduukum, inay idin raalligeliyaan. Wallaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa axaqu ku habboon an yurduuhu, inay Ilaahay raalligeliyaan, in kaanuu mu'miniina, haddii ay Ilaahay rumaysan yihin. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn baa Ilaahay wi, annahu arrinku inuu yahay man yuxaadid illaaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda khilaafta, fa anna lahu, inuu yeelanayo, naara jahannam, naarta jahannama inay u sugnaatay, khaalidan fiiha, waanu ku waaraya. Dalika alkhizyu alcadiim, kaasina waa dulli weyn. Yaxdaru lmunaafiquun, nimankii gaalnimo caloolada qabay waxay ka feejigan yihiin oy ka cabsanayaan an tunazala calayhim suura, in lagu soo dejiyo suurad qur'aana, tunabi'uhum, iyaga u sheegaysa, uga warramaysa, bimaa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku sugan u cadcadayn. Qul, waxaad tidhaahdaa: istahzi'uu, iska dheeldheeloo dheeldheelkiinna wada. Ina Allaaha mukhrijun, Ilaahay waxa uu soo saari doonaa, maa taxdaruuna, waxa aad ka feejigan tihiine ka cabsan tihiin, ka cabsanaysaan Ilaahay bannaanku keeni. Walain sa'altahum, haddii aad Nebi Maxamedow weydiiso gafafkay gelayaan, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa kunnaa, waxaanu ahaynuun, nakhuudu, kuwa yaro dhex gala arrimaha, wa nalcabu, oo iska ciyaara. Qul, waxaad tidhaa rasuul Allow, abillaahi wa aayaati, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisoo Nebi Maxameda ayaa kuntum tastahzi'uuna, aa ahaateen kuwa ku dheeldheelaya? Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina haddaad tihiin munaafiqiinta. Qad kafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, inta aa shahaadateen kadib. In nacfu can daa'ifatin, haddaannu koox iska dhaafno, minkum, idinka idinka mid a, ama aanu cafinno markay toobad keenaan, nucadib daa'ifatan, qolaannu cadaabiyo kuwa toobad keeni waaye, biannahum kaanuu mujrimiin, waxay ahaadeen kuwo dembiilayaala bay noqdeen. Waa tilmaamihii iyo calaamadihii ay lahaayeen munaafiqiintu ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka uu ku keenaya ceebahooda. Waxaa had iyo jeer dhaqan u ahaa markay muraad doonayaan dhaar bay ku muraadsan jireen walla beena. Waxaa had iyo jeer qofku shayga uu ku dhaartaa waa ka ugu weyn. Markaa qofka mu'minka ah dhaartu waxay ula weyn tahay Ilaaha uu ku dhaaranayaabaa ayaa agtiisa ku weyn, Ilaahaasaan agtooda ku weyneyn, dhaartu markaa agtooda way iska sahlanti. Xikmaddu waxay ahayd inay ku muraadsadaan oo ay idinku raaligeliyaan buu Ilaahay. Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku habboon inay raaligeliyaan. Liyurduukum wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Ilaahay baa la raaligelinaya subxaana wa tacaala, rasuulkiisana run baa loo sheegaya. Ilaahay rasuulka inaad been u sheegto, ila Ilaahay rasuulkiina Ilaahay buu wakiil ka yahay, risaaladii buu dadka soo gaadhsiinayaa, waa in runta loo sheegaa. Waanu jeclaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka intuu qaldamo warkiisa caddeeya, sidii Kacbu bnu Maalik iyo labadii nine la socday. Arrinku qofka waa laga dabciyaa marka had iyo jeer khadi'iisa iyo gafkiisa uu qirto, markuu qariyana waa munaafiq. Marka wixii la gudbanaa may yeelin, ciddii la raaligelin lahaana may raaligelinin oo Ilaahay ah ee la iska dhisi lahaa subxaana wa tacaala. Dhaqanka munaafiqu waa kaa.
Miyaanay ogeyn buu Ilaahay yidhi, man yuxaadid illaaha warasuulahu faana lahu naara jahannam. Ilaahay iyo rasuulka cidda khilaaftee weydaarata, Ilaahay waa la raacaya, kitaabkiisa la raacaya, rasuulkana waa la raacayaa oo waa laga dambaynayaa, raaciddiisu waa waajib, axaadiidtiisi baa lagu dhaqmayaa. Haddaba qofku hadduu Ilaahay weydaarto, rasuulka weydaarto, abaalkiisu waa naar. Miyaanay saa ogeyn? Way ogyihin, ha ogaadeen buu Ilaahay leeyahy. Inuu naar galaana waa dulliga u weyn. Nimanka munaafiqiintu marar badan markay had iyo jeer wax isu sheegayaan ama wax qarsanayaan, kolkay arkeen marar badanoo Qur'aanku uu fashiliyey ceebahooda, waxay odhan jireen walbal afka isa saara oo arrinkan kor ha u qaadina, yaan Qur'aan soo degina, ayay odhan jireen. Marka afkay ka ibtilaysan yihiin, Ibliiskuna wuu ka dhex hadlayaae, bal way og yihiin waxyigii Ilaahay inuu soo degayo, kolba la fadeexadaynayo, afkana dhigi maayaan oo joogsan maayaan. Kolkaasaa Ilaahay waxa uu xusay baqaha ay baqanayaan ee fadeexadda ay ka baqayaan, iyo haddana siday u walfeene xumaanta u caadaysteen. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim, taasay ka cabsanayaan. Waxa ugu darani waa cabsi Ilaahay maaha, waxay wax u wadaan ay u camal falayaane, waxa weeyaan waa xidaaraysi iyo feejignaan iyo xumaantoo kolba qoorta iyo dhinacay kaga soo wareegayaan. Marar badan waxay caadaysan jireen ama dhaqankooduba ahaa diintu inaanay ka dhab ahayne dheeldheel ay ula yimaadaan. Dheeldheel bay ayay rasuulka ku faallayn jireen iyo asxaabta, Qur-aanka wax kaga sheegi jireen, jihaadka wax kaga sheegi jireen. Qofkuna waxa uu ku dheeldheelaa waa waxaan ka dhab ahayn. Shayga agtaada ku weyne qiimaha le kuma dheeldheeshid. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Waxaa ka feejigantihiin Ilaahay baa bannaanka soo dhigi. Waxaa ka baqana, waxaa la baqanaysaane qarsanaysaan, Ilaahay baa bannaanka keeniye, dheeldheelkiina iska wada. Aayaddan 65 iyo 66 ama saddexdaa aayadood isdaba yaalaaba waxay ku soo degeen niman munaafiqiin ahaayoo dagaalka dhex socday Tabuuk. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtuna way dee way wada socdaan, gaar bay u wada hadleenoo waxay caayayaanee wax ka sheegayaan asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi nimankaasi markay hunguri noqoto waa nimanka inagu caloolo weyn, marka had iyo jeer ay dagaal noqotona wayna wareerinayaanuune, waa nimanka inoogu fulaysan. Arqabunaa akbarunaa butuunan wa ajbanunaa cinda alliqaa. Marka ragga laysalana waa fulayaal, kuwanina wareeriyey, waxaasay faallaynayaan. Nin buu u diray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi kuwa halkaasii socdaa way halaagsameene, cagta u dhigadho ka daayadho, waa laydin ogyahay. Ilaahay baa u waxyooday nebiga. Markii loo tegeyna waxay yidhaahdeen waxa aad sheegaysaa wax dhibla maahee, waa kaftankii safarka. Dadku had iyo jeer markay safrayaan way isyar maaweeliyaanoo kaftankay badiyaane, wax naga dhaba mu ahayne dee iska kaftan buu ahaa. Waxay ku kaftamayaanna waa nebigu ay xaqirayaan calayhi salaatu wasalaam, aayadaha ku soo degaya asxaabta ayay xamanayaan oo ay dacaydaynayaan oo ay xaqirayaan, taasay kaftan ku sheegayaan. Kolkaasa aayaadkan Ilaahay uu soo dejiyey, walain sa'altahum, haddaad weydiiso oo tidhaahda maxaa waxaa iyo waxaa u samayseen, maxaa waxaa u lahaydeen, maxaa asxaabtiiyo nebiga u xaqirayseen, layaquulunna innamaa kunna nakhuudu wanalcab. Way iska dheeldheelaynay oo arrimuhun baanu iska yara khawd, arrimahaanu yaro dhex gelaynay, way iska yaro faallaynayna, maaweelay naga ahayd maadaamaanu musaafiriin ahayn, laakiin wax dee naga dhabahoo aanu nabcayn rasuulka iyo asxaabta may ahayn. Kolkaa gaalnimo in lagu dheeldheelo ayaa Ilaahay uu ka jawaabay subxaana wa tacaala. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheesheen? Dhabbaya idinka ahaanine dheeldheel baa qirateen miyaa inaa Ilaahay wax ka sheegtaan oo rasuulka wax ka sheegtaan oo Qur-aanka wax ka sheegtaan? Taasaa tidhaahdeen waa ku kaftamaynaa, idinkoo caayaya oo xaqiraya. Go-aankeedii baa Ilaahay u dhiibay, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Intii afka ka ashahaadateen kadib gaalnima u baxdeena ogaada, cudurdaar ma jiro. Haddii aan qayb cafiyey toobad keenaana in badanoo la cafiyeyninoo la cadaabi doonaa jira. Innahum kaanuu mujrimiin, waa dembiilayaal. Dembiilo kastana mar haddaanu toobad keenin dee cadaab baa u yaalla. Markaa kuwan Ilaahay uhi in nacfu can daa'ifa, Haddaan qayb cafiye idinka mida, dee waa qofka toobad keena, ila munaafiq munaafiqnimadii kusii adkaystay lama cafiyaye. Markaa qofka toobad keena Ilaahay u cafiyaya, laakiin qaar ku adkaysanaya mar walba badanoo Ilaahay cadaabkiisii diyaar uu leeyahay. Marka aayaadku waxay noo cadcadaynayaan oo Ilaahay uu noo tilmaamaya subxaana wa tacaala dhaqanka foosha xun ee aan ixtiraamka lahayn ee agtiisa aan lama taabtaanka ku lahayn. Munaafiqu wax uu qadarinayo agtiisa lama taabtaan ku ahay ma jiro. Sifooyinka ama tilmaamahan munaafiqiinta wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa kaasay leeyihin oo kaasay leeyihin oo kaasay leeyihiin, dee adiguna ha marin. Iyaga waa lagu ceebeeyo lagu shaabadee, adiguna ha ka dabagelin oo ha fudaydsan. Marka munaafiqiinta waxyaabaha u caadada waxaa ka mid ah alikhaaru min alxalf. Waa faa'iidada koobaad, alikhaaru min alxalf min caadat lmunaafiq irdaa'an linnaas, inuu qofku dhaar maro dadka uu ku raali gelinayo oo aan ka run ahayn waa dhaqanka munaafiqa. Maalan hadduu fal sameeyo, falkaa been buu ka sheegaya, dhaarna uu raacinaya. Haddii kiisuu cidi dhex maro, been buu ku dhaaranaya. Hadduu markhaati yahay, been buu ku dhaaranaya. Hadduu kursi madaxtinimo qabanayo, been buu ku dhaaranaya. In been lagu dhaartaa waa dhaqanka munaafiqa. Alxalifu bilkaadib min caadati almunaafiq. Marka munaafiqa cudurkaasi inuu ku dhacay baa Ilaahay inooga digaya subxaana wa tacaala. Ujeeddaduna waa maxay? Waa liyurduukum, si ay dadka u raaligeliyaan oo agtiisa waxa yaalla waa irdaau nnaas laa irdaau Allah. Ilaahay ma raaligelinayo, laakiin dadku raaligelinaya. Waxaana la yidhaahdaa rida annaasi gaayatun laa tudrak. Inaad bani aadam raalligeliso meelay ku dhammaato ma leh. Bani aadamka haddaad istidhaa raalligeli, marnaba ma raalli noqonayo, ee way wadayaanu waxa ay kaa doonayaan. Cid la raalligeliyana Rabbibaa ayaa xaq u leh subxaana wa tacaala. Marka inaad Ilaahay raalli geliso oo aada iska dhisto oo aada ishiisa iska eegto oo aada isaga ka xishooto, waxay keenaysaa in dadku kaa xishoodaan oo ay kaa raalli noqdaan, lianna alquluuba biyadi illaahi tacaala, ila qalbiga Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka wixii dhacayaba adigu markaad Ilaahay iska eegtad iska dhisto, dadkana isaga ayaa kaa jihaynaya. Arrinta labaad ee aynu ka faa'iideynaysanaynana waxa weeyaan qofka had iyo jeer munaafiqaahi markii uu iimaankii ka baydhay ee uu adduunyada u baydhay ayaa Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey naartaa jahannamo la yidhaah, fa ina lahu naara jahannama khaalidan fiiha. Qof kasta oo intuu adduunyada gado aakhiro, adduunyadiiyo aakhiro isdhaafsada, munaafiqu muxuu u socdaa? Aakhirana wuu tuuray, adduunyadiina wuu soo iibsaday. Istabdala aakhiratahu bidunyaahu aw bidunyaa gayrih. Had iyo jeer adduunyo cid kale qaadanaysa ama adduunyadiisu ku iibsadaa aakhiradiisa. Markaa waa kaa Ilaahay uhi aniguna waxaan u hayaa qofka Ilaahay khilaafay ee rasuulka khilaafay ee adduunyo daraaddeed u khilaafay, anigu naarun baan u hayaa buu Ilahay. Alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaaha warasuulahu faana lahu naara jahannama khaalidan fiiha. Mar haddaad Rabbi iyo rasuul adoon raalli gelinayn aad intood khilaafto adduunyo u orodood ummado kale raalli geliso, Ilaahay wuxuu ku hayo wuu kuu sheegay. Marka cid kale adiga oo raalli gelinaya Rabbi ha ka cadhaysiin, laakiin cid kaleba ka cadhaysiiyo Ilaahay raalli geli subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa saasuu u nool yahay, cid keliyuu iska dhisaayo waa Ilaahay. Waxaana la hubaa markaad Ilaahay raalli geliso, dadkana qalbigooda gacanta isagaa ku haya, isagaa raalli gelinaya oo kuu sahlaya. Waa arrin dhabahoo jirtoon la dhaafi karayn. Waxa Ilaahay uu tilmaamay dalika alkhizyu alcadiim. Arrinta afraad aynu arkaynaa waxa weeye laa khizya acdamu min khizyi almunaafiq. Dullinimo ka weyni ma jirto dullinimada nifaaqa. Dullinimada nifaaqu waxa weeye waa shakhsiyad liidata. Munaafiqu wuxuu qabaabuu caddaysan kari waaye, wax meel loogu talagalaba maahaba, shaksi jiraba maaha. Kol hadduu wuxuu qaba caddaysan kari la'yahay, shakhsiyad jirta maaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey siduu Qur-aanka ku caddeeyey, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqadda u hooseysu galayaa munaafiq, weligiiba iska ashahaato, afkiina wuu ka ashahaatay, uurkiina balaaya ku helan.
Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa shanaad, maa asara cabdun bimakrin ilaa fadaxahu Allah. Qofku mar kasta oo shirqool uu qarsado, Ilaahay baa bannaanka soo dhiga. Hadduu qofku xumaan u qarsado islaamka iyo ehelkiisa, weligiiba ha iska socdee, tooshkii Ilaahay baa qabanaya, tooshkii Ilaahay baa qabanaya, dab buu u muuqan doonaa. Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratu tunabi'uhum bima fii quluubihim. Markaa suuradun baa soo degaysa ka sheekaynaysa qalbigooda waxa ku sugan. Mucjisnimada qur-aanka waxaa ka mid a inuu ka warramo qalbiga waxa ku jira. Qaanuun kale iyo nidaam kale iyo wax kale oo arrintaas lii ma jiro. Cidda ka warranta qalbiga waa qur-aanka. Marka nimanbaa wax isku qarsanaya ama wax ka fikiraya, qur-aanka Ilaahay uu kaga warramaya subxaana wa tacaala. Marka qofku waa inuu ilaaliyaa qalbigiisa, ilaan ishii Ilaahay qalbigiisii waxay haysaa qalbiga, taana waa inuu ku qancaa qofku. Caadat lmunaafiqiin annahum yakhaafuuna fadiixata dunya walaa yakhaafuuna fadiixata alaakhira. Dhaqanka munaafiqu waxa weeye adduunyada inuu iska ilaaliyo uun wixii ku soo oodmaya ama had iyo jeer ku yaro noqonaya ceeb, oo aakhiraba aanu eeginba. Marka wax walba waa kan beenta ka sheegaya, wax walba waa kan dhaarta ku dhaafaya, qaladaadkiisa iyo gafafkiisa oo dhan wuxuu isku dayayaa inuu been iyo dhaar ku asturo ayuu isku dayaya. Qofka mu'minka ahi laakiin qaladkiisa wuu qiranaya, Ilaahay buu qiranaya oo ummaddu qiranaya si looga cafiyo, ceebtiisa wuu ka badheerhaya qofka mu'minka ahi. Markaa fadeexadda wuxuu isleeyahay bal fadeexadda adduunyada iska eg, laakiin ogowo fadeexadda aakhiraha ka weynta adduunyada. Fadiixatu alaakhira akbar min fadiixati dunya. Inaad maanta ceeb gasho oo ceebtii aad qirato waxa ay ka muhiimsantahay inaad qiyaamaha ku fadeexadowdo. Marka alrujuucu ila alxaqi fadiila, inuu qofku xaqa u noqdo, gefkiisa uu qirto, waxay sheegaysaa daacadnimada qofka mu'minkaa bay sheegaysaa. Shariicat ullah saamiyatun laa yajuusu fiiha alkhawdu fiiha. Diinta Ilaahay waa diin sarrayso, safaad iyo dheeldheel aqbali karin. Diinta Ilaahay lagaama aqbalayo inaad ku dheeldheesho ama wax ka sheegto, waa lama taabtaan, muqadasaadkay ka mid tahy. Nimankan Ilaahay muxuu ku haystaa? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay waxba kama sheegi karti, rasuulkana waxba kama sheegi karti, diinta islaamkana waxba kama sheegi karti. Qofka saddexdaa wax ka sheega waa kaa Ilaahay caddeeyey, qad kafartum baa Rabbi uu leeyahy. Marka waxyaabaha agteenna lama taabtaanka ah ee aynaan ku dhiiran kalaynin inaynu dhaliil u soo jeedino haddaynu dadka muslimiinta ah ayay taasi ka mid tahay. Haddaad aragto qof afkiisa iyo ficilkiisa iyo mawaaqiftiisa ay ku sahlan tahay inuu Ilaahay wax ka sheego oo diinta wax ka sheego oo rasuulka wax ka sheego, waxa weeyaan waa qof aan iimaan lahayn. Taasaaba astaan waa inaanu iimaan lahayn, waana ku gaaloobayaa qofku, sidaa Ilaahayba Rabbi halkanba ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Cala alcaaqili alxadaru min dalika lianlaa yahlik. Qofka caqliga badan waxa waajib ku ah inuu arrintaa ka feejignaado si aanu u halaagsamin oo aanu u baabin. Alistihzaau biddiin, alistihzaa waxa la yidhaha waa daliilu istikfaaf. Inaad cid ku dheeldheeshaa waa maxay sheegaysaa? Waa inay ciddaasi kula fudud tahay wey. Marka haddaad Ilaahay ku dheeldheesho, rasuulka ku dheeldheesho oo diinta islaamka ku dheeldheesho, waxay sheegaysaa inaanay qiimo ka lahayn agtaada inta aad ku dheeldheeshay. Intaasi la rumayn lahaa loo noolaa in la rumeeyo, kol haddii aad ku dheeldheeshayna adiguna agtooda waxba kama ihide, ogow, iimaan laawow. Marka cayda la caayo Ilaahay, rasuulka, diinta, xaqiraadda la xaqiro, jees-jeeska lagu jees-jeeso, magacyada loo bixiyo, waxa weeyaan sidaa Ilaahayba halkan uu ku caddeeyey waa wax lagu gaaloobo oo ay tahay in uu qofku ka feejignaado. Qofka tanoo kale ku dhacana waa in loo caddeeyaa dee sidaa Ilaahayba halkan ku caddeeyey inuu gaaloobay, inuu ka toobad keenana ay tahy. Marka sharciga Ilahay waxba kama sheegi karta. Qofka dhaqanka uu shareecada ku dhaqmay garhkiisaasoo qura iminka haddaad tidhaahdo aad ku xaqirto garhka uu la baxee sunnaha daraaddeed, diintaad kaga baxaysa haddaad cilmi u leedahay oo sunnihiibuu dabiqayaa daraaddeed qofkan haddaad ku xaqirayso diintaad kaga baxaysa. Marka idan arrimo badan oo aynu allakood iyo isyeelyeel iyo waxa aynu u samayno ayaa qofku ku gaaloobi karaa, in la barto oo la iska ilaaliyo wey. Haddii uu qofku cilmi u leeyahay waxan oo uu ogsoon yahay oo uu kaftan ula yimaado, Kaftanna waa loo gaaloobaa, waa lagu gaaloobaa, dhabna waa lagu gaaloobaa. Dhab iyo dheeldheel labadaba qofku wuu ku gaaloobaa, diinta islaamka wuu kaga bixi karaa. Taa waa inaad ogaato. Saasaa Ilaahay ui: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdeen inta aa islaamteen kadib ayaa gaalowdeen. Murtad baa la idhaahdaa. Marka halkaa horena inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab iyagaa sheegay oo waxay idhahdeen arrimuun baanu yaro gorfaynayno, khawdku waa yaro dhex gelaynay, iska ciyaarna way ahayd, dhabna nagamay ahayn. Marka arrimaha had iyo jeer dhabtooda iyo dheeldheelkoodu isku mid yihiin buu ka mid yahay furiinka iyo uu qofku xaaskiisa fura iyo gaalnimada uu gaalooba iyo waxyaabahaasoo dhami dhab iyo dheeldheel ma kala leh, ee dhabtooda iyo dheeldheelkoodu waa isku mid. Marka dadka waa in loo sheego, lagu wacyigeliyo oo xanuun munaafiqa dadku inay iska ilaaliyaan waa laga maarmaan. Arrimahaasina waa waxyaabaha mustafaadaadka ah ee aynu ka qaadanayno aayadahaas ama tawjiihaadka iyo tilmaamaha Rabbi uuna siinaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.